Cabdimaalig Muuse Coldoon oo faalle uu ka bixiyey bogga Aljaziira ay buuq badan dhalisay. Hargeysa, ciidamada booliska Somaliland oo xaqiijiyey laba carruur oo walaalaha laydh ku dhigay inuu midi dhintay kii kalena uu khatar ku jiro. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen oo warweyn ka sheegay arrimaha ciidanka iyo casriyeynta. Haddii ay tahay daawashadaadii koowaad, nagu soo biir, muuqaalkana laygare. Haddaad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay ee muuqaalka laygare. Qodobadan oo faahfaahsan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna ee soo dhowow.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa qeybta faallada ee bogga Aljaziira bosti ay soo dhigtay ku qoray maqaal, maadaama bostigaasi ah mid khuseeyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo warbixin uu siiyey mid ka mid a maqaalada iyo wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ayay Aljaziirina soo xiganaysay, waxaana sheegtay Somaliland xilligan inay diyaar u tahay inay soo dhoweyso dadka laga soo barakicinayo dhulkooda Gaza. Cabdimaalig Muuse Coldoonna intaa kadib waxa uu galay qeybta faallada. Sida aynu ognahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa mid ku adag aragtidiisa, in badanna ku mutay xadhigyo kala duwan, walow uu yahay guddoomiyaha Kaalmee Kuwan oo ah urur ixsaaniya oo ka shaqeeya samafalka iyo caawinta dadka baahan, dhanka kalena uu ka dulqaaday dad badan oo masaakiin ahaa oo kurbaahaysay, haddii ay noqon lahayd baahi iyo haddii ay noqon lahayd ciqaabo iyo xadhig lagu xukumay. Oo maanta u dambeysay waxa uu kurbada ka dulqaaday wiil 7 sanno u xidhnaa $10,000 oo ay hooyadii xitaa aamini weyday in wiilkeedii dibadda lasoo dhigay oo uu Cabdimaalig Muuse Coldoon arrintaa ka shaqeeyey. Waxayna islaantu in badan ku celcelisay maqaraabadaydaa tahay, balse waxa uu sheegay inuu yahay nin dar Ilaahay u socday, dadka hantida ka bixiyeyna yihiin dad dar Ilaahay u bixinayey, wiilkeeduna uu hadda sidaa dibadda ku joogo. Wiilkaana waxaa la odhanayay Yuusuf. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon si marka loo eego waxaa lagu ammaanaa waxqabadyadiisa muuqda ee Kaalmee Kuwan, sida kalena fikiradiisa ayay dadka qaar u arkaan kuwo xag jir ah oo ka durugsan qadiyadaha siyaasadda Soomaalida. Waxaanuu inta badan isagu ku taagan yahay aragtida uu qabo, isagoo aan ka labalabayn marnaba. Waxaa hore u soo xidhay xukuumaddii Allaha u naxariistay Siilaanyo, si la mid a waxaa xidhay tii Muuse Biixi oo iyadu xidhay laba jeer. Iminkana dad badan oo ah taageerayaasha xukuumaddan cusub ayaa sheegaya in Cabdimaalig markan mudan yahay in la xidho, waxaanay garowshiyo ka muujinayaan xadhiggii hore loogu geysan jiray Cabdimaalig inuu ahaa mid saxan, maadaama waxyaabahan oo kale uunu samayn jiray, iyagoo sheegaya inay iminka mudan tahay in la xidho. Haddaba muxuu yahay qaybta faallada qoraalka uu ku qoray Cabdimaalig ee uu kaga hadlayay arrimaha Somaliland iyo arrimaha Falastiin iyo iminka kasoo cusboonaaday mandaqadan? Cabdimaalig qoraalkiisu wuxuu u dhignaa sidan: wasiirkanina ma matelo, balse wuxuu matalaa dowlad calooshooda u shaqaystayaala. Falastiiniyiintuna waa walaalaheen. Dadka reer Gaza waxay ahaan doonaan mujaahidiin dhulkooda jooga. Qoraalkan ayuu Cabdimaalig ku muujinayey laba aragtiyood, labadaa aragtiyood oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland aragtida uu ka hadlay ee dowladnimada Somaliland iyadoo qusaysaa inaanay ahayn mid xilligan Somaliland uu ku matelo iyo mid uu ku matelo bulshada Somaliland, oo uu isagu ku sheegayba inay yihiin dad calooshooda u shaqaystayaala oo dowladda, sidaa darteedna aanay qadiyadooda mateli karin oo aanay ka hadli karin. Dhanka kale waxa uu kaga hadlay qadiyad islaamku iskugu raacsan yahay si guud, balse siyaasado kala duwan ay ka leeyihiin, waana arrinta reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, oo uu isagu ku tilmaamay inay yihiin mujaahidiin dhulkooda joogi doonaa. Hadalka oo nuxurkiisu yahay inay reer Khasi weligood ku baaqi ahaan doonaan dhulka Ilaahay ku abuuray oo aan cidna ka barakicin karin. Dhanka kalena Somaliland hadallada ka soo yeedhay mas-uuliyiinta qaar aanay ahayn kuwa ay ku matalaan dadka reer Somaliland amase Soomaalida degan Somaliland, waa sida Cabdimaalig Muuse Coldoon hadalka u dhigay. Hadalkiisaana waxaa ka dhalatay falcelin badan, walow ay soo baxeen gruub sheegaya in Cabdimaalig markan xabsiga la dhigo. Haddaba adiga siday kula tahay? Qodobkeena labaad, Ilaahay ha tayasiree, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan saldhigga degmada Gacan Libaax ayaa ka howlgalay laba carruur oo walaala ah oo layidh ku dhegay xaafadda beerahee degmada Gacan Libaax, waxaana goobtaa ku geeriyooday marxuun Muscab Cabdifataax Cabdirashiid oo 7 jir ahaa, waxaana dhaawacantay Umalkhayr Cabdifataax Rashiid oo 13 jir ahayd, waxaana loo gudbiyey cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa. Kiiskan baadhistiisa waxaa gacanta ku haya hoggaanka baadhista dembiyada CID-da. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland farayaa inay ka fogaadaan biraha laydhka iyo guud ahaan meelaha biyomareennada ah.
Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska ayaa sidan u dhignaa, waxaana lagu xaqiijinayay dhacdadan oo maanta ka dhacday Hargeysa, si weynna laysku weydiinayey, walow ay Hargeysa khatar weyn waajahayso marka loo eego hanaanka laydhka magaaladan uu ugu jiro, kaasoo ah mid halis badani ay ku waajahan tahay waxyeello fara badan oo intan dhacday ka sii weyn inay ka iman karto mar kastaba. Xukuumad iyo shacabna markan loo baahan yahay jawigan jawi ka duwan in loo waajaho caqabadaha soo noqnoqda ee ka yimaada biraha laydhka ee magaalada u daadsan, sida aan ahayn caqligalka, kuwaas oon marka horeba loo dhigin si sharciya marka aad u eegto sida ay magaalada caasimadda Hargeysa ku yihiin. Cashuurta laga qaado shirkadaha laydhkana aanay ka muhiimsanayn nolosha bulshaweynta reer Hargeysa oo iskugu jirta haween iyo carruur iyo waayeel, dhammaan maatiyoo dhan iyo ragba, taasoo khatar weyn iyo dhib ku ah noloshooda, loona baahan yahay markan in loo waajaho si ka duwan sidii hore loogu waajihi jiray. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyska carruurtaas wiilka ka dhintay, gabadhana Ilaahay ha u shaafiyo. Dhanka kale, waxaa ka soo baxa kiiskan waxaynala wadaagi doonaa laamaha ammaanka, gaar ahaan taliska booliska ciidanka iyo laanta CID da ee gacanta ku haysa. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen ayaa warweyn ka sheegay arrimaha ciidanka iyo casriyeynta. Waxa uu sheegay inay meelaha ay ku kala sugan yihiin ama ay kala joogaan loogu tegi doono ee aan lasoo kalifi doonin, isagoo sheegay intaa loo fududaynayo inay ciidanka goobahooda ku sugan bari iyo galbeedba ay u tegi doonaan oo ay kusoo qaramayn doonaan halka kale. Waxaanuu sheegay mas-uuliyadda qaramaynta in xubnaha loo saaray ay yihiin kuwo ciidana oo mas-uuliyadda ciidanku iska leeyahay, markana kalsooni weyn ay ku qabaan ciidanku iyo bulshaduba isdiiwaangelintan iyo casriyeyntan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa saaka daafuray xafladaasna waxaa ka hadlay Khadar, waxaanu ka sheegay hadalkan isagoo sheegay markan inay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland nasiib u yeesheen dowlad la dareena, taas oo doonaysa inay helaan xaqooda iyo xuquuqdooda aasaasigaa. Intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu sheegay inay markani tahay markii ugu fiicnaa iyo rajadii ugu wanaagsanayd ay la kulmaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku ammaanay xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo hoggaanka sare xukuumaddaas waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka uu qaadayo dhanka ciidanka. Waxa uu Khadar sheegay inay ka go'an tahay wada shaqayn wanaagsan inay la yeeshaan ciidanka, isagoo sheegay inuu cid kastaba ka jecel yahay ciidanka, weligiina aanu xumaan ka sheegin kana sheegi doonin. Markii uu mucaaridka ahaa, iminkuu muxaafid yahayna iska badaaye. Hadalka Khadar inkastoo lagu kala qaybsamay aragti ahaan markaad eegto qaybta faallada, haddana waxaa loo arkayay hadal aad u wanaagsan marka loo eego ka dhabayntiisa, wax weynna u tari kara ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan ka hadalka barnaamijku intaas ayuu ku idil yahay. Muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmayno waxaan idin leeyahay fii amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.